Isticmaalka taleefankaaga ee musqusha waxay si aad ah u kordhin kartaa halista babaasiirta. Wax ku akhrinta musqusha waa wax dad badan ay sameeyaan, laakiin awooda wakhtiga dhuuxida ee taleefannada casriga ah ayaa laga yaabaa in aan ku fadhino saxarada dhoobada wakhti aan fiicnayn. Sahan cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in kuwa ku isticmaala telefoonadooda musqusha ay la kulmaan 46% khatarta ah inay ku qaadaan babaasiirta xididada bararsan ee malawadka hoose oo loo malaynayo inay sababto cadaadis badan. Dada ka qayb qaataha jinsiga, cufnaanta jirka, jimicsiga ama qaadashada fiberka wax saamayn ah kuma yeelan natiijooyinka. Sahanka oo lagu soo bandhigay dhowaan shirkii toddobaadka cudurrada dheefshiidka dow ee San Diego ah ayaa lagu tixgeliyey 125 ka qaybgale kuwaas oo helay baarista walamadka. In ka badan 40% waxaa ku dhacay babaasiir, 93% na waxay sheegeen inay teleefankooda musqusha ku isticmaali jireen ugu yaraan hal mar toddobaadkii. Qiyaastii kala badh kooxdaas ayaa sheegay in ay akhriyeen wararka musqusha, halka 44% ay sheegeen in ay ku jireen warbaahinta bulshada, 30% na waxa ay email u diri jireen ama qoraal u diri jireen, sida ay sheegtay Trisha Satyabasritha oo ka tirsan xarunta caafimaadka ee Beth Israel Deaconess Medical Center ee Boston. Qaar ka mid ah dadkii la waraystay ayaa sheegay in ay musqusha ku jireen in ka badan 6 daqiiqo booqashadiiba. Qaar badana waxa ay sheegeen in ay rumaysnaayeen in ay musqusha ku sii dheeraadeen teleefoonadooda casriga ah awgeed. Sahan yar oo kan oo kale ah ayaa kaliya muujin kara isku xirnaanta iyo arrimaha khatarta ah ee suurtagalka ah. Haddii wax lagu akhriyo musqusha iyo haddii kale ay dhab ahaantii qof u horseedo baabasiirka, waxay u baahan tahay cilmi baaris dheeraad ah. Dalka Maraykanka, ku dhowaad 4 milyan oo dhakhaatiir ah iyo waaxda xaaladaha degdega ah sannadkiiba waxa sabab u ah baabasiirka, haddana xaaladda si liidata looma fahmin lana dabagalo. Halkaa marka ay marayso, waxa kaliya ee aanu haynaa mala awaal ku saabsan sida ay u dhacdo. Dhab ahaantii, sahanka kaaliya ee qaranka Maraykanka ee babaasiirka ayaa la sameeyey 1989. Ma jirto xog cusub oo heerkan ah. Baabasiirka waa rucubyada xididada dhiigga, muruqa siman iyo unugyo isku xira oo ku yaala malawadka hoose iyo nawaaxigeeda. Qof kastaa wuxuu leeyahay barkimooyinkan, kuwaas oo loo malaynayo inay fududaynayaan bararka. Marka nudaha ay bararaan ama ay dhiig baxaan, waxaa loo yaqaanaa baabasiirka. Iyadoo ay u badan tahay inay jiraan arrimo kala duwan oo keena baabasiirka, saynisyahanadu guud ahaan waxay u malaynayaan inay sababto culayska xad-dhaafka ah, wakhtiga saxaro dheer ama saxaro soo noqnoqda. Daraasadaha qaarkood waxay soo jeedinayaan, tusaale ahaan, fadhiga dheeraadka ah ayaa laga yaabaa inuu yahay arrin wax ku biirinaysa suurtogalnimada, sababtoo ah fadhiga musqusha ayaa daciifiya oo ballaadhiya xididada dhiigga ee gudaha iyo dabada iyo dabada. Natiijo ahaan, takhaatiirta qaarkood waxay kugula talinayaan inaan ku qaadano wax ka badan 10 daqiiqo johan. Laakiin khubarada kale waxay soo jeedinayaan in aan wax ka badnayn 3 daqiiqo. Taladan dambe waxay ku salaysan tahay cilmi baadhis lagu sameeyey 100 bukaan ah oo la xaqiijiyey xanuunka babaasiirka, kuwaas oo wakhti badan ku qaatay suuliga wax akhrinta marka loo eego dadooda iyo kuwa dhigooda ah ee isgalmooda ee aan babaasiirka lahayn. Wax ku akhrinta musqusha maaha arrin casri ah. Waagii gumaystaha waxaa la odhan jiray dad baa dabada ku tirtiri jiray jaraa'idka, maxaa yeelay waa wixii ay gacanta ku hayeen. Laakiin taleefanada ayaa ah kuwa dareen jiidaya marka la eego miisaan kale oo dhan, waxaana jirta fursad ah in isticmaalkooda musqusha ay naga mashquuliyaan hawsha aan gacanta ku hayno. Iyada oo la eegayo arrinkan khatarta ah ee suurtogalka ah, khubarada caafimaadku waxay ka digayaan in duridda musqulaha laga yaabo inay khalkhal geliyaan nadaafadda musqulaha. Waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii lagu magacaabi lahaa qolka musqusha inuu yahay eeg aan casriga ahayn, ayay koox cilmi baarayaal ah ku qoreen warqad laga soo bilaabo 2024. Ilaa aan wax badan ka ogaano, waxa la qaadanayo waxa ay u muuqataa in ay tahay wakhtigeega musqusha ku xadid. Tagitaanka nambarka labaad waa inuu noqdaa mudnaanta koowaad. Ha ku duuduubin taleefankaaga.